Alxamdu lilah waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan ka bilaabaynaa cashirka caawa aayadda 224: walaa tajcalu allaha curdata liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas. Walaa tajcaluu, ha yeelina, allaha, Allah subxaanahu wa tacaala ha ka yeelina, curdatan, mid ku gudban oo ku dadban, liaymaanikum, dhaarihiina daraaddood, an tabaruu, inaad baarinimo samaysaan mid idinkaga dadban ha ka dhigina Allah subxaanahu wa tacaala, oo watattaquu, aada isjirtaan, oo watuslixuu, aada hagaajisaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Wallaahu Allah samiicun, midkii maqal badan weeye, caliimun, oo ogaansho badan. Laa yu'aakhidukum, idin qaban maayo, allaahu Allah, billaqwi, midaan loo qasdin oo fii aymaanikum, dhaarihiina dhexdooda ah. Walaakin yu'aakhidukum, laakiin wuxuu idin qabanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, bimaa wixii kasabat, ay shaqaysatay, quluubukum, quluubtii ay shaqaysteen. Wallaahu Allah gafuurun, midkii dhaafid badan weeye, xaliimun, oo dulqaad badan. Walaa tajcalu allaha curdata liaymaanikum. Aayadahan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga waramayaa axkaamu lyamiin, dhaarta axkaamteeda. Ha ka yeelina Rabbi subxaanahu wa tacaala curdatan, mid idinkaga aadan oo ku gudban oo ku dadban, liaymaanikum, dhaarihiina daraaddood, an tabaruu, inaad baarinimo samaysaan mid idinkaga dadban oo idinkaga aadan ha ka dhigina Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa dadka qaar baa markii wanaagga la faro oo la yidhahdo wanaaggan sameeya, baa wuxuu odhanayaa waan ka dhaartay, igadaa howshan, dhaar baan ka maraya. Tusaaleahaan waxaa la odhanayaa warkaalay walaalkaa la heshii, may wuxuu leeya waan ka dhaartay ninkaa inaan la hadlay, igada, ama gurigiisa inaan tagaan ka dhaartay, igada. Warkaale khayrkaan sameey, horaan uga dhaartay, dhaartiina ma jebin karee, igada. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay Rabbi ha ka dhigina curdatan, mid idinku dadban dhaarihiina dartii. Muxuu idinkaga dadban yahay? An tabaruu, inaad baarinimo samaysaan, kow wanaag, watattaquu, aada isjirtaan, oo watuslixuu, aada hagaajisaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda, dadka inaad heshiisiisaan, inaad dhex gashaan. Arrinkaasi ha oranina waa ka dhaartay. Oo macnuhu marka muxuu noqonayaa? Macnuhu wuxuu noqonayaa haddii aada dhaaratay, waxa aad ka dhaaratayna uu wanaag yahay, wanaaggii inaad samayso aada doonayso, waxaa lagu leeyahay dhaartaada jebi, wanaaggii la imaao, ha oranin waan dhaartay. Aayaddu waxay la mid tahay aayaddan ugu tegi doono fii suurati Nuur: walaa ya'tali ulilfadli minkum wasaca an ya'tuu uli lqurbaa waalmasaakiin. Aayaddaa Abubakar markii uu ka dhaartay Mistax ibnu Athaatha oo ka qayb qaatay dhacdadii ku dhacday ummuna Caaisha, been abuuradkii, ilma habreedna way ahaayeen, isagaa biili jiray. Markuu ogaaday Mistax inuu ka qayb qaatay dhacdadaa, wuu dhaartay Abubakar. Wuxuu ku dhaartay inuusan dib dambe biil u siinin. Aayaddaa baa soo degtay, Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaa ya'tali ululfadli minkum, kuwii Ilaahay wax siiyey yaynan ka dhaaranin inay wax siiyaan masaakiinta, qaraabada, muhaajiriinta, dadka jihaadaya. Macnuhu wuxuu noqonayaa haddii aada dhaaratay wax wanaagsan, dhaartaadii khilaafsan aada aragto, dhaartaadii buri. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: man xalafa calaa yamiinin fara'aa gayrahaa khayra minha falyukafir can yamiinih walyafcal aladii huwa khayr. Qofkii dhaarta kadibna markuu dhaarto arka dhaartiisii wax ka wanaagsan, wixii uu ka dhaartay wuxuu arkay inay wanaag ahaayeen oo khayr ahaayeen, nebigu wuxuu yidhi dhaartiisa ha jebiyo oo ha ka kafaaro guto, wixii wanaagga ee khayrka ayay ku saabsan tahay. Wallaahu allana samiicun, midkii maqal badan weeye, caliimun, oo cilmi badan. Dhaartu marka waa labo: dhaar la idin qabanayo.
Iyo dhaar aan laydin qabanaynin. Weliba dhaarta culammadu waxay u qaybiyaan saddex. Dhaar la yidhaahdo alyamiinu allagw, oo aayaddan ay sheegtay, laa yu'aakhidukum allahu billagw. Dhaarta labaadna waxaa weeyaan walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum. Oo labaa soo gelaysa, alyamiin almuncaqida culammada u yaqaanaan iyo alyamiin alghamuus mid loo yaqaano. Dhaarta koowaad waxaa weeyaan laa yu'aakhidukum allahu, alla idiin qaban maayo, billagwi, midka aan loo qasdin, fii aymaanikum, dhaarihiina dhexdooda. Alyamiin allagwi baa loo yaqaana. Alyamiin allagwi waxaa weeyaan waa dhaarta carabka ku badan, ruuxu uusan u qasdin, qalbi iyo niyadna aynan ka ahayn, laakiin carabka ku soo noqonoqonaysa, ha wallaahi, maya wallaahi. Dadka qaarkood markay hadlaanba wallaahi bay raacinayaan. Middaas waxaa loo yaqaanaa alyamiin allagw. Ruuxa loo qaban maayo, walow ay wanaagsan tahay in carabkiisa inuu baro dhaar aynan fiicnayn, haddana wax dembiyo ka soo gaaraya ma laha. Midda labaad waa alyamiin almuncaqida, waa dhaar ku saabsan wax soo socdoo mustaqbal ah, wax soo socdoo mustaqbal aad ku dhaaranaysa. Middaa iyada oo qalbiga ka soo go'day, midda iyada waa lagu qabanaya. Walaakin yu'aakhidukum, rabbi wuxuu idiin qabanayaa, bimaa wixii kasabat ay shaqaysatay quluubukum, quluubtiina. Wixii dhaaree qalbigiina ka soo go'a, rabbi subxaanahu wa tacaala waa idiin qabanaya. Midda iyada marka kafaara ka waajibaysa, fii suurati almaa'idaan ugu tegi doonaa, fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiin, halkaasaan ugu tegaynaa. Waxayna ku saabsantahan dhahnay mustaqbal, wax soo socdaad ka dhaaranaysa. Midda kale waxaa weeyaan alyamiin alghamuus baa la yidhaahdaa, waa dhaarta ruuxa tiimbisa naarta. Alyamiin alghamuus baa loo yaqaanaa. Iyaduna waxay ku saabsan tahay ruuxu wuxuu ka dhaaranayaa wax lasoo dhaafay, wuxuuna ku dhaaranayaa been. Waxa uu ka dhaaranaya waa wax lasoo dhaafay, dhaartiisuna waa been. Alyamiin alghamuus baa la yidhahdaa. Waxay ka mid tahay min akbari alkabaa'ir, dembiyada Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Marka dhaaraha saddexdaasaa loo qaybiyaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Ummuna Caaisha waxay leedahay waxaa loola jeedaa waxaa weeyaan ruuxu markuu dhaaranayo uu leeyahy laa wallah, balaa wallah. Weliba Soomaalidu way ku badan tahay, Carabta inooga sii badan. Xalaydanba waxaan maqlayay wadaad carab ilmihiisa u sheekeynaya. Markuu u sheekeeyey wuxuu leeyay wallah, isna ilmihi yar ka daba leeyay wallah, uu ka daba leeyay. Wax yar markuu u sheegaba wallah wallah bay iska daba leeyihin. Marka waa alyamiin allagw. Dayib, walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum wallahu alla gafuurun, midkii dhaafid badan wey, xaliimun oo dulqaad badan. Marka dhaaraha in la ilaaliyo wey. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Liladiina kuwa yu'luuna dhaaranaya, min nisaa'ihim dumarkooda ka dhaaranaya, tarabusu liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaaranaya, min nisaa'ihim dumarkooda ka dhaaranaya, tarabusu 4 ashhur, 4 bilood korashadood, 4 bilood in la sugo ayaa ku waajibay oo u sugnaaday. Fain faa-uu, hadday soo noqdaan oo xaasaskooda ku soo noqdaan, fa ina allaha allah gafuurun midkii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Wain cazamuu, hadday go'aamiyaan alطalaaqa furitaan oy gabadhii furaan ah, fa ina allaha allah samiicun midkii maqal badan weeye, caliimun oo cilmi badan. Maadaama rabbi subxaanahu wa tacaala ka soo hadlay axkaamtii dhaarta, halkan waxaa laga hadlayaa axkaamu liilaa, ninku inuu xaaskiisa ka dhaarto, uu yidhaahdo uu ku dhaarto inuusan xaasaysan. Dayib, waxaa loo yaqaanaa aliilaa baa la yidhahdaa. Iilaagu intuusan islaamku imaanin ka hor wuxuu ahaa ninku xaaskiisuu ka dhaaran jiray, iyadoo markaasna ayna xaas u ahayn ma furayo, wuu ka dhaaranaya, gogashii buu ka dhaaranaya, xaasna uma ahan, mana furin, sidaa unbay ugu joogaysaa. Islaamku markuu yimid axkaamtii waa la bedelay. Ninku xaaskiisu hadduu ka dhaarto laba mid un wey: inuu dhaarto 4 bilood, dhaartiisu inay gaarto 4 bilood iyo ka yar, ama inay 4 bilood iyo ka badan noqoto.
Hadday dhaartu tahay 4 bilood iyo wax ka yar, waa bannaan tahay, wax dhibaataa ma laha. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa wuxuu ka dhaartay bil markii ay ku dhibeen inuu biilka siyaadiyo nafaqada, waa kii bil ka dhaartay, 29 beri buu ka dhaartay. 4 bilood iyo ka yar waa loo ogol yahay ninku inuu xaaskiisa ka dhaarto, waxay doontaba ha keento. Laakiin dhaartu hadday 4 bilood gaarto ama ay ka badato, wadaadka waxaa la odhanayaa laba mid soo gal: inaad dhaartaadii jebisood ka kafaaro gudato, gogashiina ku noqoto, iyo inaad gabadha furto. Labadaa mid baa udhexeeya. Waxa la yidhaahdo waan ka dhaaranayaa, guriga iska joogaysaa ma jiro. Liladiina kuwa marka waxaa u sugnaada kuwii yu'luuna dhaaranayay, miyay ka dhaaranayaan? Min nisaa'ihim, ay min mubaasharati nisaa'ihim, xaasaskoodii inay xaasaystaan bay ka dhaarteen. Meeqaa la sugayaa? Tarabusu 4 ashhur, 4 bilood korashadood, 4 bilood sugo ayaa u sugnaatay. 4 bilood baa wadaadkaa la sugayaa. Fa in faa-uu, hadday soo laabtaan oo ay dhaartii ka soo noqdaan oo ay ka kafaaro gutaan oo xaaskii ay xaasaystaan, fa ina Allaha alle ghafuurun, midkii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariista. Ilaah waa u dembi dhaafaya wixii qalade ka dhacay ay ka soo noqdeen. 4 bilood bay gaartay iyo ka badan, qaadigay u tegi. Gabadhu hadday dacwooto, xaq bay u leedahay inay dacwooto. Markay dacwooto marka waxaan dhahnay labadaa mid unbuu gelayaa wadaadku. Wa in cazamuu, hadday go'aamiyaan atalaaqa, furitaan, afartii bilood markii la gaaray baa wuxuu yidhi waan furayaa, fa ina Allaha alla samiicun, midkii maqal badan weeye, caliimun oo cilmi badan. Hadduu ku noqdo gogashii waa khayr, hadduu diido gabadha waa inuu furo. Hadduu furitaan diido, qaadiga iyo xaakimka gabadha ka furaya, leanna addoon uma ahe. Marka labada ayay waxaa weeye ku saabsan tahay, waana mas'alat liilaa baa loo yaqaanaa. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quru. Halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu isku xijinayaa shan aayadood oo ku saabsan axkaamu alaaq, furiinka axkaamtiisa. Waalmudallaqaatu, haweenka la furay, yatarabasna, ha sugeen, way sugayaan weeye, ha sugeen, bianfusihinna, nafafyaalkooda, alaaata quru'in, saddex daahiryaal bay sugayaan. Walaa yaxilu, xalaal uma aha, lahunna, dumarkii, an yaktumna, inay qariyaan, maa wixii khalaqa Allaahu, Allah uu abuuray, fii arxaamihinna, minankooda uu ku abuuray, in kunna, waa hadday yihiin dumarkii, yu'minna, kuwa rumaysan, billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro. Wa bucuulatuhunna, raggooda, ragga qaba ayaa axaqu, u xaqnimo badan, biraddihinna, soo ceshigooda, fii daalika, ay fii zamani tarabus, wakhtigay ciddada ku jiraan, in araaduu, waa hadday doonaan raggii, islaaxan, hagaajin iyo wanaag hadday u socdaan. Walahunna, dumarkii waxay leeyihiin oy ragga ku leeyihiin, mithlu ladii, kii mid la mid ah, calayhinna, iyaga dushooda lagu leeyahay, wixii xaqo iyaga lagu leeyahay ragga ku leeyihiin, kaasoo bilmacruufi, wanaaggiisa la garanayo. Walirijaali, raggii waxaa u sugnaaday, calayhinna, dumarka dushooda ugu sugnaaday, darajatun, dheeraad, darajay dheer yihiin. Wallaahu Allah casiizun, midkii qaaliba weeyo awood leh, xakiimun, oo xikmad ku tilmaaman oo shay walba meeshiisa ku habboon dhiga. Waalmuطallaqaatu yatarabasna, waalmuطallaqaatu, haweenka la furay, yatarabasna, way sugayaan, ha sugaan wey, bianfusihinna, nafafyaalkooda waxay sugayaan markii la furo, alaaata quru'in. Alqur'u culummadu waxay yidhaahdeen waa lafdi mushtarak ah, waa lafdi laba macno tusaya. Qur'iga waxaa lagu idlaaqaa alxayd, xaydka waa la yidhaahdaa, dhiigga dumarka ku dhaca qur'i waa la yidhahdaa. Qur'i waxaa kaloo la yidhaahdaa altuhru, gabadhu markii xaydka uu ka go-e qubaysatana qur'i waa la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed culummadu waxay isku khilaafeen, Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu yidhi gabadha la furay waxay sugaysaa alaaata quruu, quruugama waxaa laga wadaa saddex xayd mise waxaa loola jeedaa saddex tuhri? Waa isku khilaafeen.
Annagu waxaan maraynaa madhabkeena Shaaficiyadu siduu qabo halaathata quruu, saddex daahir. Sidaasaana gabadha u fiican, waayo sida sunnada ah fii suurati alaaqna aan ugu tegi doono, gabadha markii la furayo ma banaana iyadoo xayd qabtay la furo, mamnuuc wa. Goormaa la furayaa gabadha? Gabadha waxaa la furayaa markii xaydku ay ka qubaysato iyadoo daahir ah, ninkiina aynan is arkin, la ogyahay caloosheeda inaynan waxba ku jirin, markaasaa la furaya. Duhrigaa lagu furay gabadha waa loo tirinaya, koow baa looga bilaabaya. Marka koowaad ee xayd ku dhaco oo uu ka go- ka qubaysato laba u yahay. Xaydka labaad markuu ku dhaco ka qubaysato waa saddex, hore ka guursan kartaa. Muddadii marka waa muddo kooban bay noqonaysaa. Laakiin haddaan dhahno xayd aan ka dhigno halaathata quruu, muddadu way dheeraanaysaa, waayo gabadhii waxaa lagu furayaa duhri aan loogu tegin ilaa xaydka kale laga gaaraya, muddadaa uma tirsana gabadha. Haddaan dhahno halaathata quruu aan ka dhigno, xayd aan ka dhigno, marka halaathata quruu waxaan ka dhigaynaa saddex daahiryaal bay sugi gabadhu. Marka ciddat lmutallaqa, haweeneyda la furay ciddadeedu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankuu ku sheegay. Midda koowaad waa middan: haweeneydu hadday tahay haweeney xayd uu ku dhaco kadibna la furo, waxay tirsanaysaa halaathata quruu, saddex daahiryaal bay tirsan, waa kow. Midda labaad waxaa weeyaan haweeneyda iyadoo uur la haddii la furo. Haweeneyda uurla waa la furi karaa. Soomaalida qaar waxay aaminsan yihiin haweeneydu hadday uur leedahay inaan la furi karin. Haweeneydu iyadoo uurla waa la furi karaa. Haweeneyda iyadoo uurla haddii la furo, fii suurati alaaq buu Rabbi ku sheegay: wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Haddii la furo ciddadeedu waxay ku xiran tahay intay ilmaha ka dejinayso, hal saacba ha noqdo. Markii la furo saacad kadib hadday dhasho bis ciddada oo dhamatay. Mararka qaarna way dheeraan kartaa, iyadoo markaaba uur qaaday baa laga yaabaa in la furo 9 biloodba ciddada ay sido. Taa waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad waxaa weeyaan haweeney uu xaydba uunan ku dhicin, ama wuxuuna ugu dhacaynin yaraan, xaydba ma gaarin, ayadoo yar baa la guursaday kadibna waa la furay, ama way duqowday oo xaydkiibaa ka go'ay. Marba haddii xayd ku dhicin oo la furo, ciddadeedu waxay noqonaysaa fii suurati alaaq buu Ilaah ku sheegay: wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna waa meeqa? Alaaata ashhur. Faciddatuhunna halaathatu ashhur wallaa'i lam yaxidn. Kuwa aan weli xayd ku dhicin iyo kuwii xaydka ka quustay, labadaa haddii la furo waa isku ciddo, ciddadooduna waa maxay? Alaaatu ashhur, 3 bilood. Waa saddex, qaybtii saddexaad wey. Qaybta afaraad waxaa weeyaan haweeney la guursaday, iyadii iyo ninkii iyagoo is arkin baa la furay. Wadaadkii halkan buu joogay, gabadhuna dabadahay ku maqnayd, nikaaxoodii baa dhacay, iyagoon is arkin bay isfurayn. Haweenaydii la furo iyadoonan loo galmoonin oon lala aqalgelin, iyadu wax ciddaa ma lahan. Famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha buu Ilahay ku yidhi fii suurati Axzaab. Haweenka la furo marka waa afartaa. Haweeneydu haddii xayd ay dumarka xaydka ku dhaca u yahay, ciddadeedu waa meeqa? Alaaata quruu, aayadda ay noo sheegtay. Hadday uur leedahay oo la furo, ciddadeedu waa meeqa? Waa intay ilmaha ka dejinayso. Haddii xaydba uu ku dhicin, ciddadeedu waa meeqa? Alaaata ashhur. Iyadoon la arkinba haddii la furo wax ciddo ah ma laha. Mid shanaad baa hartay, waxaa weeyaan waa haweeneyda laga dhinto. Iyada taadii lama furin, haweeneyda laga dhintay. Haweeneyda laga dhinto way noo soo socotaa, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 beri. Haweeneyda laga dhintay waxaa laga saarayaa midda uur kale. Iyadoo midda uur kale mar walba ciddadeedu waa maxay? Ama ha laga dhinto ama ha la furo, ciddadeedu waa meeqa? Waa intay ilmaha ka dejinayso. Walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihina. Rabbi wuxuu yidhi: walaa yaxilu, ma banaana, lahunna, dumarkii uma banaana, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allaahu, wixii Ilaahay uu abuuray, fii arxaamihinna, minankooda uu ku abuuray. Raximka maxaa loola jeedaa? Waxa Ilaahay minkooda uu ku abuuray laba midba way noqon karaan. Xaydka wuu noqon karaa, ilmihiina waa noqon karaa.
Gabdhaha waxaa la leeyahay markii la idin furo, waxa minkiina Ilaahay ku abuuray oo xayd ah ama ilmo ah ha qarinina. Waayo gabadhu cid ogaan karta ma laha gabadh in xayd ku dhacay in kale, inay uur leedahayna cid ogaan karta ma laha ilaa ilmuhu soo weynaadaanoo calaamado la arka mooye. Waxaa dhici karta haweenaydu iyadoo xayd ku dhicin hadday tidhaahdo xayd baa igu dhacay, ama iyadoo waxaa weeyaan iyadoo xayd ku dhacay tidhaahdo iguma dhicin, axkaam baa ku xiran. Tusaale, haweeneydii hadda waa la furay. Haweeneydii markii la furay iyadoo xayd ku dhacay hadday qariso, ciddadii baa dheeraan, soo ma? Intay ciddadu dheeraanaysana wadaadkan bil baa ku socda, xuquuq baa ku waajibtay. Haddii marka iyadoo laba xayd ku dhacay tiraa maya hal xayd baan helay, halkaa xaq aynan lahayn bay qaadanaysaa. Haddii iyadoo waxaa weeyaan muxuu ahaaye xayd uu ku dhicin ay tiraahdo waa igu dhacayna, ninkan xaq buu lahaa, waa inuu soo ceshto, soo ma? Waxaa laga yaabaa iyadoo xayd ku dhicin ay tiraa waa igu dhacay, ciddadii waa ii dhammaatay, oo wadaadkii xaqiisa meesha uu ku waayo. Ilmaha hadday tahay oo qariso, iyadana axkaam baa ku tacalluqda, oo waxaa laga yaabaa ilmihii isagoo bilaaw ah inay qariso, oo laga yaabaa hadduu ogaan lahaa ninku inuusan gabadhaba inuusan furi lahayn. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa calooshiina ku jira minkiina Ilaahay ku abuuray ha qarinna, oo axkaamtaa ku tacalluqa. Waa goorma? In kunna haddaatiin yu'minna billaahi walyowm, Ilaahay iyo maalinka qiyaamadaha ka baqaysaan, been ha sheegina, lianna arrimahan inta badan cid ogaan karta ma laha, iyaga unbaa og. Marka Ilahay uga baqaa la leeyahay. Wa bucuulatuhunna, raggooda, gabdhahaa la furay raggooda ayaa axaqu u xaqnimo badan biraddihinna, soo ceshigooda. Iyagaa xaq u leh inay soo ceshtaan. Fii daalika ay fii zamani tarabus, wakhtigay ciddada ku jiraan, wakhtigay ciddada ku jiraan ninkuu soo ceshan karaa. Sidaan hadda ka hor idiin sheegay, dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin muxuu ahay haweenayda haddii ninku uu furo ilaa ay ogolaato mooye inuusan soo ceshan karin. Ayib, maaloo wadaad iyo gabadhiisu su'aal soo weydiiyey, saasay isku haysteen. Wuxuu leey sheekh inaan soo ceshtaan, waxay leedahay ma laisqasbaya, maba ogolaan bayse lay soo ceshay. Marba haweeneyda haddii la furo ma lagu soo markii la furay miyaa la weydiiyey? Waa maya, ogolaashaheeda lama weydiin. Soo ceshigana ogolaashaheeda la weydiin maayo. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xiray in araaduu islaaxa. In araaduu waa hadday doonaan raggii islaaxan, wanaajin iyo hagaajin, reerkii inay dhaqdaan oo ay wanaajiyaan hadday doonayaan, waa soo ceshan karaan. Laakiin hadduu u soo ceshto si uu gabadha u dhibo, waa inoo soo socotaa iyada. Walahunna, dumarkii waxay leeyihiin oy ragga ku leeyihiin milu ladii kii mid la mid ah calayhinna iyaga dushooda ah, wixii iyaga xuquuq lagu lahaa bay ragga ku leeyihiin. Dayib, kaasoo bilmacruufi wanaagiisa la yaqaano. Maxaa lala jeedaa? Haweenaydu xuquuq bay leedahay, xuquuqu zawjayn baa jira. Gabadhu ninkeeda xaq bay ku leedahay, ninkuna gabadhiisu xaq buu ku leeyahay. Markii la leeyahay gabadhu waxay ku leedahay ninkeeda xaqa isaga oo yani ku leeyahay, macnuhu ma ahan hadday maanta dharka dhaqda isagu biri inuu dhaqo, ma ahan hadday maanta jikada gasho in isaguna oo waxaa weeye biri uu galo. Macnuhu sidaa ma aha. Waxaa loo celinayaa xuquuq waxaa jirta waajib ah oo ninka saaran oo biilkii isagoo waajib ku yihi, soo maaha? Gurigii, marashayntii, waxaasoo dhan isaga waajib ku tahay. Gabadhii inuu dhakhtar geeyo laftirkeeda waajib waay. Culammadii hore waxay dhihi jireen gabadha dhakhtar in la geeyaayo waajibkuma aha ninka, laakiin hadda dhakhtar in laisgeeyaayo raashinku waa isku mid, waa isku mid sida raashinka oo kale wey. Dayib, marka curfigaa loo celinaya bilmacruufi, si wanaageeda la yaqaano. Caadaday curfiga markii loo laabto, gabadhu hoolo ay qabataa jirta ninkeeda uu ku leeyahay, ninkuna waxaa waajib saaran oo lagu leeyahay baa jira. Marka curfigii caadadaa loo celinaya. Walirijaali calayhina, leanna waxaad arki dumar odhanaya wixii xaqa aniga aan kuu sameeyo anna waan kugu leeyahay. Ninku hadduu awoodo uu gabadha jikada u geli karo, dharka u meeri karo, laa baas, wax dhiba ma laha. Laakiin hadday gabadhu tiraahdo wax walba anigu sameeyo, adigu waa inaad samaysaa, iyaduna aynan ogolaanin wax walba isagu samaynaya inay samayso, ka hor. Dumar waxaa arka odhanaya, culammadii hore waxay dhaheen ninka inaad jikada u gasho waajib kuguma aha, Inaad dharkiisa aada u mayrto waajib kuguma aha. Ka warran, culammada hore waxay yidhaahdeen ninka waajibkuma aha gabadhu hadday xanuunsato inuu dhakhtar geeyo. Markay xanuunsato reerkeeda u diri, dhakhtar geysta, soo markay soo caafimaadii soo celiya. Ayib, ninkii sidaa yidhahda ka warran, gabadha ma lagu soo celinaya? Lagu soo celin maayo. Marka mar walba curfiga iyo caadada in loo noqdo wey. Ninkan waxbaa waajib ku ah, gabadhana waxbaa waajib ku ah. Ayib, qoyska in la dumiye maaha. Walirijaali, raggii waxaa u sugnaaday, calayhina, dumarka korkooda, darajatun, dheeraad. Iyagoo xaq isku leh, raggiibaa haddana dumarka waxay dheer yihiin darajay dheer yihiin. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, oo raggii biilkiibaa waajib ku ah, jihaadkiibaa waajib ku ah. Waxay dheer yihiin ragga, rusul baa Ilaahay ka soo saara subxaana wa tacala, dumarka rusul lagama soo saaro. Raggu marka darajay dheer yihiin dumarka. Wallaahu casiizun xakiim. Aalaaqu marataan, aalaaqu furitaanka soo ceshiga lihi, marataani, laba goor wey. Faimsaakun, facalaykum korkiina waxaa ahaaday imsaakun haysasho, markaa gabdhaha soo ceshataan, bimacruufin, si wanaaggeeda la yaqaano aad ku haysataan, aw amase tasriixun, sii dayn baa inku waajibtay, biixsaanin, si samafal iyo wanaag ku jiro gabdhihii aad u sii daysaan. Walaa yaxilu, xalaal ma ahan, lakum, idinka xalaal idinma ahan ragow, an ta'khuduu, inaad qaadataan, mimaa aataytumuuhunna, dumarka waxaad siiseen, shay-an, wax un inaad ka qaadataan xalaal idinma aha, ilaa an yakhaafaa, inay cabsadaan mooye labadii isqabay. Maxay ka cabsanayaan? Anlaa yuqiimaa, inay oogi waayaan, xuduud Allaahi, Ilaahay xuduuddiisa inay oogi waayaan mooye. Fain khiftum, haddaad cabsataan mu'miniinay, anlaa yuqiimaa, inay oogi waayaan labadii isqabay, xuduudallaahi, xuduudda Ilaahay inay oogi waayaan haddaad ka cabsataan, falaa junaaxa, wax dembiya, calayhimaa, korkooda ma ahaanin, fii maa shay dhexdii dembi ka soo gaari maayo, iftadat, ay isku furato gabadhii, bihi, shayga ay isku furataay oo ay bixisaa, wax dembiya idinka soo gaari maayo. Tilka midaasi xuduudullaahi, axkaamtaa la soo sheegay, xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii wey, ee falaa tactaduuha, ha tallaabina. Waman ruuxii yatacadda, tallaaba, xuduud Allaahi, xuduudda Ilaahay, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga ayaa aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah. Aalaaqu maratan. Ayb, aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu kaga hadlayaa mas'alada koowaad, alalaaqu marataan, dalaaqa soo ceshiga la wey. Marataani waa laba goor. Hal mar haddaad gabadha furto waad soo ceshan, mar labaad haddaad furto waad soo ceshan kartaa, mar saddexaad haddaad furto laakiin soo ceshi ma jiro. Aalaaqu marataan. Ayib, faimsaakun, marka gabadhii markaad soo ceshato laba mid wey. Faimsaakun, falwaajibu, waajibka dushiina saaran waxaa weeye imsaakun, haysasho, bimacruufin, si wanaaggeeda la yaqaana aad u haysataan haddaa marba soo celiseen. Haddaydan wanaag doonayna, aw amase tasriixun baa idinku waajibtay, sii dayn, biixsaanin, si wanaag ku jira aad u sii daysaan, iyadoon dhibaatay xumaan jirin aad sii daysaan gabdhihii. Haddaad soo ceshanaysaanna, markaad soo ceshanaysaan waa inaad wanaag iyo dhaqasho iyo khayr u jeedaan. Ayib, masale waa mid ah. Walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhuna shay-an. Halkan waxaa weeye mas'aladan mas'alat lkhulc, masalada culamada u yaqaanaan mas'alat khulc. Khulcigu waa maxay? Khulcigu waxaa weeyaan in haweenaydu ninkii ay dalqadaha ka iibsato. Hadda aad bay u badan tahay, waa la fahmi karaa. Haweenaydu inay ninkii ka iibsato dalqadihii bay ka iibsanaysaa. Dayib, waxaana u daliila aayadaha markii laga soo tago xadiidkii haweenaydii. Dayib, waxaa u daliila, Allahu mustacaan, aayadaha Qur-aanka markii laga soo tago, Nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenaydii u timid ee ku tiri: "Nebi Allow, ninkayga wax aan ku eedaynayo dhaqan ah iyo dabeecad ah ma jiro, laakiin waan iska nacay. Ayib, saan u joogayba wadaadkii waaba nacayba." Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu yidhi: "Ma u celinaysaa beertiisi? Beertii uu meherka kuu siiyey ma u celinaysaa?" Markaasay tihi: "Haa." Nebigu wuxuu yidhi markaa: "Hal dalqad ku fur." Marka haweenaydu Ama ninka dhib ha ka tirsato, ama say u joogtaba wadaadkii waa nacay ha tiraahdo. Haddii ay isku afgartaan oy tiraahdo walaalow ifur, oo furiinku xaggeeda ka yimaado, waxaa bannaan ninku inuu yidhahdo walaalay dee anigu qarash badan baa iga baxay, dalqadaha iga iibso. Dayib, dalqadaha markuu iibsanayay ma intii meher uu u siiyey buu ka qaadan mise ka badan? Ka badan ma ka qaadan karaa wixii uu siiyey? Jumhuurulculamaa waxay qabaan waxaa u bannaan intii uu siiyey ka badan inuu ka qaato. Jumhuurulculamaa waxay qabaan ninku inuu haweeneyda ka qaadan karo meher wuxuu u siiyey ka badan. Dayib, marka aan saa leenahayna ma ahan in dhibka xaggiisa uu ka yimaado. Dhibka xaggiisa hadduu ka yimaado ou gabadhii dhibo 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 si ay isu furato, de markaasi waa xaaraan, waa boob iyo dhac iyo biliilqawa. Laakiin isagoo gurigii dhaqan hadday gabadhu soo istaagto tiraahdo anigu gurigaan joogi maayo inaad ifurtaan doonaya, wadaadkaana lacag badan ay ka baxday, xaq wuxuu leey inuu yidhaahdo wixii aan kugu bixiyey siiye. Taasaa marka aayadu ka hadlayaan. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay walaa yaxilu lakum, idiima bannaana, an ta'khuduu inaad qaadataan mima aataytumuuhunna wixii aad siiseen dumarka shay-an wax un inaad ka qaadataan ma bannaana. Laakiin goormay bannaan tahay? Ilaa an yakhaafaa inay baqaan mooye. Maxay ka baqayaan? Anlaa yuqiimaa xuduud Allah, xuduudda Ilaahay inay oogi waayaan. Laakiin waa xagga gabadha. Ninka xaggiisa hadduu dhibka ka yimaado oo gabadhii uu naco, ma odhanayo waan ku nacay inaan ku furaan doonayaaye, dalqad muxuu ahay meherkii waan ku furaya, dalqadaha iga iibso. Dee ma labaa la isugu daraya gabadha? In la nacay oo la furay iyo in meherkii laga qaatay laisuguma dari kara mid ah. Marka ay bannaan tahay waa markii xaggeeda uu ka yimaado furiinka. Fain khiftum haddaad cabsataan anlaa yuqiima xuduud Allahi, xuduudda Ilaahay inay oogi waayaan, u fiirso, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa labadooda dushooda kuma sugnaa, fii maa shay dembi ka soo gaari maayo, iftadat bihi ay isku furatay. Gabadhu waxay isku furato dembi ka soo gaari maayo, bimacnaa wixii ay bixiso oy ninka dalqadaha kaga iibsato. Tilka taas axkaamtaa laga soo sheekeeyey xuduudullaahi, Ilaahay xuduudiisii wey, ee falaa tactaduuhaa, ha tallaabina. Waxaa kaloo baraarujin mudan, haweenaydu markay dalqadaha iibsato ninka ma soo ceshan karo. Waa masalo. Markay dalqadihii ka iibsato oo hal dalqa uu ku furo, wixii uu ka qaadan karayna uu ka qaato, haddana ma u bannaana inuu yidhaahdo waan ku soo ceshtay. Taa ma bannaana iyada, ma soo ceshan karo. Waxaan kaloo bannaanayn inuu dalqado kale ka dabageeyo, wax faa'iida usoo kordhin mayso. Waxaa laakiin bannaan haweenaydaa dalqadaha iibsatay, markay dalqadaha ka iibsatay oy ciddo dhammaysatay kadib, labadoodu waa isku soo noqon karaan, laakiin waa nikaax cusub, nikaax cusub, meher cusub, markhaati cusub waka. Ayib, yacni laba weligood xaaraan iska ama noqonayaan, laakiin inta ay ciddada ku jirto markay dalqadaha iibsatay ma soo ceshan karo. Saa ula soco. Fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa aldaalimuuna kuwa daalimiinta ah. Fain allaqahaa, marka intaanan ka bixin halkan hal mas'alaan ku darayna oo adalaaqu marataan ku saabsan, in badanna lagu soo weydiinayay. Masalada waxaa weeyaan wuquucu alaaqi ahalaath bilafdin waaxid. Ninku hadduu haweenaydiisa ku yiraahdo waan ku furay oo saddex baan kugu furay, saddexdu ma israacaysa? Ayib, dadka qildoonka maanta dhan ku soo weydiinay. Ayib, saddex baan kugu furay buu yidhi, tusaale wuu israaciyey. Ama wuxuu yidhi waan ku furay, waan ku furay, kow baan kugu furay, labaan kugu furay, saddex baan kugu furay. Waxaad ogaataan marka kuwaad meel ku qorataan, ala'ima alarbaca, madaahibta afarta ah dhammaantood waxay qabaan ninku hadduu yidhaahdo haweenaydiisa ku yidhahdo saddex baan kugu furay, saddex baa israacay. Afarta madhab xataa waxba kama soo harayso. Asheekh Maxamed Alamiin Ashanqiidi fii tafsiirihi baxhi dheer buu ku sameeyey masalada. Wuxuu ku soo gebagabeeyuu yidhi markii laga soo tago a'immada afarta ah, saxaabadii, haddana wuxuu yidhi qur-aanka laga heli maayo iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam nas cad oo ku cad oon wax shakiya ku jirin iyo muran oo caddaynaya saddexda dalqadood inaynan israacaynin. Dayib, wax ku cad oo aan arkay ma jiro leey.
Marka annagu waxaan maraynaa afarta madhab siday mareen. Ninku hadduu yidhaahdo saddex baan kugu furay, saddexdu waa israaceen. Wadaadkii qiildoon ee wadaadada qaba in saddexdu israacayno hal laga soo qaadayana iyagu u tegaya, iyagaa u fatwoonaya, wixii aakhira hadhow iyagaa la weydiinaya. Laakiin saddex Ilaahay saddex buu ku siiyey, ha israacsan. Haddaa waxa furayso hal hal baa xanaaqa ku filan. Dayib, masaladaasna saa u xasuusnaada. Fain allaqahaa, ninkii haddii uu furo haweenaydiisii markuu laba ku furay kadib waayo tii saddexaad, falaa taxilu xalaal ma ahan lahu isaga xalaal u noqon mayso min bacdu dalqadaa saddexaad kadib, xataa tankixa ilaa ay guursato zawjan nin hayrahu isaga aan ahayn. Fain allaqahaa, ninkii labaadee guursaday hadduu soo furo, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa korkooda ma ahaanin an yataraajacaa inay isku noqdaan, in dannaa waa hadday u maleeyaan an yuqiimaa inay oogi karaan xuduud Allaahi, xuduuda Ilaahay. Wa tilka taasi xuduudullaahi, xuduudda Ilaahay weeye, yubayinuhaa wuu caddaynaya alle xuduudii liqowmin qowm buu u caddaynaya yaclamuuna oo wax garanaya. Laba dalqadood baa dhacay, dalqadii saddexaad buu raaciyey wadaadku, ama saddexdiiba waa israaciyey. Fain allaqahaa hadduu furo haweenaydii dalqadii saddexaad ama saddex buu israaciyey, falaa taxilu lahu min bacdu, saddex kuu ku furo kadib xalaal u noqon mayso. Goormay xalaal u noqon? Xataa tankixa ilaa ay guursato zawjan nin hayrahu isaga aan ahayn. Nin kale waa inay soo marto. Weliba markay soo marayso lama ogola muxallil, lama ogola muxallil, muxallil lama ogola. Inay sidaata waxaa ku tusaysa imra'atu Rifaacata Alghuradi baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u timid oo markaa wuu furay. Waxay ku tiri: "Nebi Allow, ninkii Rufaaca ahaa, Rifaaca waa i furay, fabatta alaaqii, saddexdii dalqadoodna waa ii dhameeyey. Kadib waxaan guursaday nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Zubayr, wa inamaa macahu," waxay tihi, "mithlu hudbati athawb, marada fiideedoo kalea ku yaallay," tiri, "wax badan islama hayo." Daayib, xubinkiisay tilmaamaysaa. Nebigu markaa wuu fahmo, wuxuu yidhi: "Waxaad doonaysaa odaga hadda hore inaad ku laabato?" Haa tiri. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Laa, xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylatik, ilaa uu kuu galmoodoo ku xaasaysta mooye ninkaadii hore kuma laaban kartid. Waa xataa tankixa zawjan hayra, nin kale waa inuu soo guursadaa." Nebiguna waa lacnaday, lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu. Lama ogola ninka markuu haweeneyda saddex ku furay nin kale u tiri: "Waa islaantiibaa saddex ku furay, ilmayna ii haysaa, rabaa in lii xalaaleeyo, guurso hal habeen kadib ii soo fur." Lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu. Ninkaa dambe guursanaya waa inuu u guursado inuu dhaqanayo, waxaa weeyaan xaas ka doonayo, kadib iskooda usoo kala tagaan, markaabay u bannaan tahay ninkii hore saddexda ku furay inay ku noqoto. Fain allaqahaa, ninkii labaad hadduu soo furo, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa, ninkii hore iyo xaaskiisa wax dembiya kuma sugna korkooda, an yataraajac inay isku noqdaan, in dannaa waa hadday u maleeyaan an yuqiimaa inay oogayaan xuduud Allaahi, xuduudda Ilaahay. Hadday is leeyihiin sidii horaad ku wada joogteen si ka wanaagsan ayaad samayn kartaan, markaa way u bannaantahay. Wa tilka taa laga soo sheekeeyey xuduudullaahi, xuduudu Ilaahay wey, yubayinuhaa alla waa caddaynaya. Yaa loo caddayn? Liqowmin qowm buu Rabbi u caddaynaya yaclamuuna wax fahmaya, wax garanaya. Waidaa goortii dallaqtum aad furtaan annisaa'a dumarkii oo falagna ay gaaraan oy ku dhowaadaan wey ajalahunna ajashoodii, day muddadii ciddada, fa amsikuuhunna dumarkii haysta bimacruufin si wanaaggeeda la yaqaano ku haysta, aw amase sarixuuhunna sii daaya dumarkii bimacruufin si wanaaggeeda la yaqaano u sii daaya. Walaa tumsikuuhunna ha haysanina dumarkii diraaran dhibid darteed ha u haysanina, litactaduu inaad xadgudubtaan daraaddeed. Waman ruuxii yafcal sameeya daalika arrinkaa faqad dalama xaqiiqe wuu dulmiyey nafsahu nafsadiisoo dulmiyey oo cadaab usoo jiiday. Walaa tattakhiduu ha samaysanina aayaati illaahi ilaahay aayadihiisa husuwan jeesjees ha ka samaysanina.
Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Allah nicmadiisa, calaykum, korkiina idinku nicmeeyey. Wamaa kiina xasuusta, anzala, alla uu soo dejiyey, calaykum, korkiina uu ku soo dejiyey, oo min alkitaabi, kitaabka ah, iyo walxikmati, sunnada ah. Yacidukum, wuu idin waaninayaa alla, bihi, kaa ayuu idinku waaninaya idinku soo dejiyey. Wattaquu llaha, alle iska jira, oo waclamuu, ogaada, ana allaha alle bikulli shayin, shay kasta, caliimun, inuu yahay midka u cilmi badan. Waidaa dallaqtum الnisaa, weli waxaan ku jirna axkaamtii alaaqa. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyahay xilligii jaahiliga ninku haweenaydiisa markuu furo, waxaa weeye markay ciddadeedu sii dhammaanayso soo ceshanaya, haddana wuu furayaa, ciddadu markay sii dhammaanayso soo ceshanaya, sidaasuu ku wadaa maanta. Ayib, gabadhii marka dhib baa ugu sugan. Tusaale hadda dadka qaar way sameeyaan, haweenaydii buu furayaa, ciddadeedu markuu isleeyahy way sii dhammaanayso leeyahay rajactu. Ayib, muddaa la isjiidjiidaya, haddana wuu furayaa, haddana wuxuu dhihi rajactu, haddana muddaa la isjiidjiidayaa. Waxaa laga yaabaa sanad ama ka badan in waxaa weeye gabadha uu ku dhibayo furinka. Jaahiligiina sidaa bay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacala marka aayaddan buu soo dejiyey: waidaa dallaqtum الnisaa, dumarka haddaad furtaan oo fabalaqna ay qaarabna, waa ay ku dhowaadaan, ajalahunna, muddadii ciddadu dhammaanaysay hadday ku dhowaadaan, laba qodob ama laba arrimood baa idiin bannaan. Kow, fa amsikuuhunna, haystoo soo ceshta dumarkii, bimacruufin, si wanaaggeeda la yaqaan, oo haddaa wanaag doon tahay. Aw amase sarixuuhunna, sii daaya, bimacruufin, si wanaaggeeda la yaqaan. Labada mid. Walaa tumsikuuhunna, ha haysanina dumarkii oo ha u soo ceshanina, diraaran, dhibid darteed inaad dhibtaan, litactaduu, inaad xadgudubtaan daraaddeed. Gabadha waxaad u soo celinba ma ahan inaad dhaqatid, ee waa maxay? Ciddada waxaa weeye ku dheeray, muddada ku dheeray ama ku dhib, lama ogola. Waman ruuxii yafcal sameeya daalika arrinkaa, faqad dalama, xaqiiqe wuu dulmiyey, nafsahu, nafsadiisuu dulmiyey. Cadaabkii Ilaahay buu nafsadiisa u bandhigay, amarkii Ilaahay buu khilaafay, dulmi buu geysto, ruux muslimuu dulminayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ka jaraya, lagu daymaayo. Walaa tattakhiduu, ha samaysanina, aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa, husuwan, jeesjees ha ka samaysanina. Oo jeesjeesku waa maxay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaaثun jidduhunna jid wahasluhunna jiddun. Saddex waxaa weeye kaftankoodu iyo waxaa weeye iyo dhabtoodu waa isku mid. Haddaad kaftanto waa dhab, haddaad dhab u tirahdana waa dhab, kaftan ma galaan. Saddexda waa maxay? Annikaaxu wاlطalaaqu wاlrajcatu. Anuu ciyaaraya haweenayday fur, wax la yidhaha ma jirto. Haddaad tiraa waa ku furay, waa furanta, ama ciyaar ama dhab ha ka ahaato. Rajcaduna waa la midoo adoo ciyaaraya haddaad tiraa haweenayda waan soo ceshto, way soo ceshmay. Nikaax baan samaynaynaa oo weligii shuruuddii la helay, ciyaar ciyaar ba ahayd, wax la yidhaha ma jiro, nikaax wuu dhacaya. Sidoo kale Cabdullahi bni Cabaas baa waxaa u yimid nin, markaasa wuxuu yidhi: inii dallaqtu imra'atii mi'ata dalqa. Cabdullahi ow, islaantaydiiba waxaan ku furay 100 dalqadood, 100 baan ku furantaan ku idhi. Ayib, Soomaaliduna way dhahaan, waxay yidhaahdaan saddexda aday suubiskaaga baan kugu furay. Ayib, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ugu jawaabay, fiiri ninka Cabdullahi wuxuu yidhi: tulliqat minka bihalaath wa 97 ittakhadta aayaati illaahi huswa. Saddex bay kaaga furantahay islaantaada, maxaa soo haray? 97da kalena dushaaday saaran tahayoo dembigeeda adigaa qaadaya, leanna aayaadkii ilahay ba waxaad ka dhigatay ciyaar ciyaar. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzwa. Alaaqu waa axkaam Ilaahay dejiye, waa aayaad Ilaahay, waa 100 baan kugu furay iyo ka badan iyo waxaa weeye dembi baa waxaa weye ruuxa ugu sugan. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilahay xasuusta. Ayb, wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikma, iyo Ilahi wuxuu idinku soo dejiyo kitaabka iyo sunnada ah. Yacidukum bihi, Ilaahay waa idin waaninaya, kaas buu idinku waaninaya. U fiirso aayadaha waxaa lagu khatimay: wattaquu llah, Allah ka baqa, waclamuu, waxaad ogaataan, ana allaha Allah bikulli shayin, shay kasta, caliimun, inuu yahay midkii ogaasha badan. Inta badan qoyska arrimihiisu muran badan baa ka taagan. Odaga wuxuu dhihi maya, markii la murmo ama dalaaqii furi anu ma dhihin, iyadu waa dhahay, muran baa imaanaya. Waxaa la leeyahay Ilaahay ka baqa.
Dulmi lama ogola. Waxaad ogaataan wax walbaad qarisaan ana Allaha bikulli shayin caliim, inuu Ilaahayna idinka abaalmarin doono subxaanahu wa tacaala. Waidaa goortii dallaqtum aada furtaan annisaaa dumarkii oo fabalaqna ay dhammaystaan, waa midaan ay dhammaystaan, ajalahunna ajashoodii, ciddadoodii bay dhammaysteen. Falaa tacduluuhunna, ha xanibina, ha xayirinina dumarkii, an yankixna inay guursadaan ha ka xayirinina, aswaajahunna raggoodii, idaa goortii taraadow ay raalli isaga noqdaan, baynahum dhexdooda, bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaano. Daalika arrinkaa oo dumarka inaad xayirtaan in laydiin diiday ayuu yuucadu la waanin bihi isaga man cid baa lagu waaninayaa kaana ahaaday oo minkum idinka idinka mid ah yu'minu mid rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka aakhir. Daalikum arrinkaa, arrinkiina oo ah gabdhaha inaad xayirtaan, inaad ka tagtaan, tarku lcadli wey, xayiraadda inaad iska daysaan ayaa askaa daahirnaan badan oo siyaado badan lakum idinka idin siyaado badan oo wa atharu daahirnimo badan. Wallaahu alla yaclamu wuxuu og yahay waxa maslaxadu idinkugu jirto, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidiino ma garanaysaan. Waidaa dallaqtum الnisaaa, aayaddan waxay ku soo degtay saxaabiga la yidhaahdo Macqil ibni Yasaar baa walaashii nin buu u guuriyey, si fiican buu ugu maamusay. Ninkii uu guuriyey baa gabadhii soo furay. Gabadhii markuu soo furay, ilaa intay ciddada ka dhamaysanaysa gurigay joogtay, maba soo raadsanba, ma soo dabagelin. Markay ciddada dhammaysatay baa rag badan baa layn usoo galay, marka saf usoo galay oo gabadhii soo doonay. Raggii soo doonayay buu ku jiray, islaantii oo soo furay. Macqil oo saxaabiga wuxuu yidhi: "Wallaahi inaanan kuu guurinayn, inaanan ku siinayn walaashay. Waan kugu maamuusay, kadibna waad soo furtay, maba aadan soo raadsan." Iyaduna markaa odageedii hore doonaysa, waa is doonayeen. Ayib, aayaddan baa marka soo degtay oo fiirso: waidaa dallaqtum الnisaaa, dumarkii haddaad furtaan oo fabalagna ay dhammaystaan ajalahunna, ciddadoodii bay dhammaysteen, falaa tacduluuhunna, dumarkii xanibinina oo xayirinina, an yankixna inay guursadaan ha u diidinina, aswaajahunna raggoodii. Marba haddayba iyagoo raalli isku yihiin, idaa taraadow baynahum bilmacruuf, marba hadday isku qanacsan yihiinoo israbaan ha isku diidinina. Ayib, daalika arrinkaa marka wuxuu sameeyey saxaabigu aayadda markay soo degtay waa aqbalay, wuu qaatay, dhaartiisiina waa ka kafaaro gutay, walaashiina wuxuu u guuriyey isla ninkii soo furay. Markiiba amarka waa qaatay. Ayib, dalika arrinkaasi yuucadu waa la waaninayaa bihi man kaana. Marka aayadda waxaan ka qaadanaynaa, idinkaa la rabaa inaad soo saartaan nikaaxa bilaa weliga ah, khudbasirada inay xaaraan tahay baa aayadda ku cad. Xaggee laga soo saaraya? Soo saara idinku.
Macnuhu weli la'aan waa iyagoo israba weli la'aan mehersami waaye.
Ya.
Iyagoo israba labadii qof isma qaadan karaan.
Sax, aayaddan raba in laga soo dhex saaro meesha laga faa'iidaysanaya nikaax bilaa weli inuu xaaraan yahay, baatil yahay, khudbasirada. Falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna. Soo arkis, dumarkii ha u diidinina. Yaa la leey? Yaa lala hadlaya? Weligii waa. Ayib, hadday u furan tahay miyuu dhihi laha Ilahi ha u diidinina? Iyadaaba iska ordilay, sooma iska guursan lahaydba. Marka falaa tacduluuhuna an yankixna waxaa laga qaadan annikaax bilaa weli inuu baatil yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa cadeeyey: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil buu nabigu saddex jeer ku celceliyey. Laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahiday cadlina nebigu waa yidhi, nikaax ma soconayo weli iyo laba markhaati aan la helin. Marka saa ula socdo. Dalika arrinkaasi, dalika xaggee loo celin? Annahyu can alcadli, xayiraadda in la idinka reebay. Yuucadu waxaa lagu waaninayaa bihi isaga man cid kaana ahaaday oo minkum idinka idinka mida yu'minu mid rumaysan billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka aakhiro. Daalikumta dambena waxaa loo celinayaa tarkigii, inaad iska daysaan xayiraadda dumarka aad xayiraysaan ayaa askaa ziyaado badan lakum idinka idin ziyaado badan oo wa atharu daahirnimo badan. Wallaahu allana yaclamu wuxuu og yahay wixii maslaxaddu idinkugu jirto, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma garanaysaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Markaasaan ku joojinayna insha Allah.